Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Dr Axmed Aadan Buuxan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa safar shaqo ku tegay degmada Baki ee gobolka Awdal. Kormeerka wafdigani ayaa dulucdiisu ahayd arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen kuurgalka iyo xogogaalo noqoshada xaaladda beeralayda degmada Baki, caqabadaha jira ee u baahan in wax laga qabto iyo sidii ay bulshada deegaanadaasi ugu dhiirigelin lahaayeen dhinaca wax soo saarka beeraha si looga maarmo cunooyinka ka imaada dalka dibadiisa. Mas-uuliyiintan ayaa bilowba soo kormeeray qaar ka mida beeraha degmada Baki iyo sidoo kale kanalka ama biyo xidheenka degmada Ruqi ee ka tirsan gobolka Awdal. Intaa kadib wafdigani ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo beeraha ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, agaasimo waaxeedye iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, ganacsato iyo xubno kale ayaa kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose ee degmada Baki maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Baki. Kulankaasi ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka socday degmada Baki, kuwaasi oo sharaxay xaaladda guud ee deegaanka, wax soo saarka beeraha iyo caqabadaha ku gadaaman deegaanka oo ay kow ka tahay jidxumadu, taasi oo u baahan in wax lagala qabto, waa sida ay hadalka u dhigeene.
Xagga waddada haddaan ka helno, wax soo saarku maanta uu badan yahay. 500-500 oo jeerkaan baa laga raraa oo tamaandhaa, intaasoo cambaa la raraa habeen walba, toddoba baabuur, sideed baabuur baa ka baxa oo qudaar sida. Ilaa waxaan siinaa gobonimo Hargeysa, Jabuuti. Waxa wax soo saarka caqabadkooda waa waddooyin. Caqabadda wax soo saarka waa waddooyin iyo maalgelin la'aan beerihii looga guuray shidaalka.
Inay gaadiidkii khudaartaa siday ay u dhaxaan magaalada Boorama ee u jirta 15-ka kilo, 35-ka kilomitr. Waxaan idinka fadhinayo wasaaraddii beeraha iyo qorshayntu, maadaama aad ku wada socotaan, madaxweynihiina aad maanta fariintaa inaad naga gaadhsiisaan codsanaynaa, iyo wasiirkii waddooyinka iyo hay-adda waddooyinka, in aad kaalin mug leh aad nagala qabataan oo weliba gacanta aad ku qabataan, maadaama ay dadkani 40 sano sugayeen inay waddo helaan.
Qorshihii aad waday anagu halkan aan ka wadno, waxaan ballan qaadaynaa inaan cunto soo saarno. Waa kow marka koowaad. Wasaaradda beeraha waxay nagu hamigelisay sida Aadan iyo aan ka soconay tiim ka horreeyey oo soo sameynayay dhaatooyin sameeyey oo odhanaya inay beeraha laga caawin doono solar systemkii deynta ahaa. Weliba wasaaradda waan uga fadhinaa inay iyaduna soo gaadhsiiso si aan qaybtaa qayb uga qaadano. Taana waan iga fadhinaa.
Saddex ambalaas baa iyo degmadu ku faanta. Waxaan sawirnay maalin iskarogo ku go'day waddada. Saddexdaba waxay wadaan saddex dumara oo isku maaragtay dhimanaya. Markaas meel alla meel la maraya malaha. Mashruucan weyn ee soo socday biyoole waddaha noo dhiso.
Sagarta berigii lacag baa loogu talagalay meesha oo lacag 150,000 ee dowladdu u qoondaysay oo loogu talagalay in laba cagaf lagu soo iibsho. Mid waa la soo iibiyey, waan keennay oo waxa weeyaan hay-addii NADFOR bay la taallaa. Tii kalea lala sugayey oo ahayd bulldozer weyn oo ama D8 R ama mataqaanaa ama D9. Tiina waxa weeye muddo badan bay rafatay si doona wax lagu keeno. Tiina anaa soo iibiyey, dikaday taallaa maanta, Berbera inoo taallaa.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyagoona sheegay inay mar walba garab taagan yihiin bulshada reer Baki ee ku howlan wax soo saarka beeraha.
Wasiir, maalin dhaweyto waxaa jirtay meelo badan oo laga soo qayliyay bay Baki ka mid ahayd. Waxaan usoo dirnay, maxaan ku dhaha, bahalihii lagu fall armwormkii lagula dagaalamayay. Waxaa laga yaabaa beeraha qaar inaynu arki karno oo wax laga qabtay. Waan ogahay inaanay wada gaadhin dadkii iyo wax kooban tahay, laakiin intaa waan ka war haynaayo kolba meesha u daran laga soo qayliyo waan wixii aan u diri karna waan u dirayna. Marka xagga cudurrada iyo cayayaanadana way joogaan khubradii. Marka wixii kolba aan qaban karno waan qabanaynaa.
Annagu policy baanu idin samaynaynaa. Kow, waanu idin hagaynaa, walaalihidiin baan noqonaynaa, waan idin dhex fadhinaynaa. Hadda sanadkan waxaan ugu talagelaynaa shaqaalaha inaan u kordhino kunnadii ayaan hadda dalbaday. Maxaan u leeyahay? Waxaan doonaya inay idinla fadhiyaan oo aanu inankii odhan ama inantii odhan gunno ma haysto. Gunnadii inaanu dhebel uga dhigno, afar koor shan jibaar uga dhigno, beertii idinku yimaado, idinla fadhiyo isagoo beer dmkiisiina haysta. Sidaasaynu horta productionkii kor ugu qaadaynaa oo noqotoba horta waar aynu la soo baxno cuntadaynu cuni lahaynba horta. Markaa digirtii aynu la soo baxno, sisintii aynu la soo baxno, aynu iska dayno wixii dibadda ka imanaya. Waxaanu la soo qaadano saakadan ka wada hadlaynay madaxweynaha, aniga doctoorkuwa, inaanu cagacagafyo badan soo iibsano, isagana nina naga caawi.
Ilaa 100 ilaa 200 oo cagcagaf. Markaa sanadkao dhan waynu isticmaali karnaa. Waxay isticmaalaysaa, way godaysaa, way rogaysaa, way goynaysaa, way siinaysaa, way beeraysaa, way tumaysaa, way ka saaraysaa. Waa parts la bedelayo uun. Taana tababar baynu ku samayn doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Dr Axmed Aadan Buuxane oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay wax ka qabashada jidxumada ka jirta degmada Baki oo caqabad ku noqotay wax soo saarka iyo sidoo kale xaaladaha degdega ah ee kusoo kordha deegaankaasi.
Su-aasha ugu xasaasisan waxay tahay uun dariiq ayaa dhisay. Hadday shirkado noqoto, xaqiiqo waxaa ah waa qof profit iyo faa'iido doonaya weeyaan. Hadday noqoto qaranka wixiisa, ballanka madaxweynaha ka soo qaaday hay-adda wadooyinka, wasiirka dariiqyada iyo jidadka iyo horumarinta jidadka ka soo qaaday, waxa weeyaan inay hay-adda dariiqyada ee loo yaqaano RDA ay dhiso dariiqa, khubaradeeda inay nala socdaan, iyagaana dhamaystiray haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalayaal, anagu waxay xagrasho gelin mayno, waxaan qaban karayo. Idinka waxaa laidinka doonayaa keliya in aad nidaamkaad wax ku heli lahaydeen qorshaysataan. Waxaynu ku qurux badan tahay weliba xukuumadda lagu maalaa inta badan waxbaan haystaaye wax iigu dar. Marka in laisku wada tago gacan mida marka aynu noqonno, dariiqiina aan samaysano marka haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.